Aniyaa kumaanaankaaley kalsoonii siisay kaalamaan. Aniyaa kumaanaankaaley kalsoonii siisay kaalaamaan.
Haye.
Aryaadhaha heer kalamaanow, xabbad war adhaysiin lama arkay beriga aan idiin warramo. Igaar Beledweyne jooga oo dawladdana taageersan oo geed ontora saaranaa beriga soo heesa. Aasou yidhi lacasiya liragaa markay madax laqdaan yaa la kala lacaa, labee looma talin, maskax looga roon, lacabka ha jabo, loolow loolow dhabambabam loolow labaad ya lololoolow ow yidhi.
War ninkaas ontorma saarayna geed jiciba how saaraa.
War ontor iyo yicib midna lama fuule, geedbaaru saaraa geedbaar.
Waryaada saa u joogteen miyaa maanta keenteen geedkii kalamaan baa laga kor heesay?
War waxaa sheegaydaan maahana jiica laga kor heesay.
Hata ka hor igaar gobollada dhex haka jeedo ma eray lanyaw nyaanyo goradaasoo ari geedka nyaanyada lileeya. Wariga tag ma taasaan aqoon weyha sootii hadda ka hor inta fuulay aan ka soo dhacay lugbaf i tiray waay kulaha.
War hadda ka hor mada Isaaqoo Islaam bay dhaba kabla ka gurahaysaa nin Talyaani u yimid. Wuxuu yidhi come fashiyaamo, waxay tidhi kabla guradee, come indiyaamo ayuu yidhi, haddane karsadee, haddana biyoogee waraabee ayay erti.
Warniyow ducada akhrisa, madaxaaga Allah ka shubo.
Reer Dhuusamareebeedna waxaan kula yaabay qofkii hadlaba inuu ducaynayo u maleeyaan, markaasay aamiinta hoos guraya.
War maanta jidadku waxay raayeen, dadkuna meelay maraanay waayeen.
War adiga maxaad bajaaj u soo raaci weysay?
War buur ka dhace maxaan bajaaj raacaa? Lug baan si dhib le ugu imide.
Aryaa luguxay kaa dhibaysaa tanya xarar dheeraad bacaadkaan ogay toos uga imaa jirtee.
Maanta waxaa la yidhi waxaa la dhagax dhigaya waddada Afgooy iyo Xamar isku xirta oo hadda ka hor la yidhi mashruuc Qadar bixinaysaa lagu dhisayaa. Berigaasna waxaa la yidhi toddobaad kadib uu bilaabanayaa dhismihiisu, isaga iyo jidka Jawhar iyo Xamar isku xidhaba. Marka in la bilaabi doono berri subax iyo inuu khamiiriskii Qadar aan ku ogayn yahay kala garan maayo.
War Qadar hadda ka horay dekadda Hobyo dhagax dhigtay oo ay tidhi toddobaad kadib baan bilaabayaa. Toddobaadka Qadar hadda waxaan u maleeyey waa 7 bilood. Sanatar Cabdi Qaybdiidna wuxuu yidhi dekadda Hobyood ilaa markii aan dhasho waa la dhisayaa baa lalahaa.
Wareedha mashaariicda Qadar khilaafka khaliijkay nooga maaweelisaa.
War hoysan lama goodliyaal maysiinka kiraahsaday degdega atinsidinba. Geeka ra'iisul wasaare Khayra i madawiinaha kiidan lafta gareen i madawiine Waara lamadii jidooda dhagax dhikan. Marka degdega isku dhaafa warka kan rungu baramee bara dambuna wal dhisi doona.
War qandaraaska lagu dhisayo waddooyinka Qadar waxay siidaa la yidhi shirkad Turkiya.
Oo Qadar maxay shirkad Soomaaliya u siin weyday?
War waxaan la yaabay waddooyin la mari laayahay waxaa liya waa la dhisaa.
War sug jajabka laga mari laayo miinada la geliyaa laga baabi'inaayo.
Warnimayow Hargeysa canshuurta waddamarista waxaa looga yaqaanaa canshuurta godod marista.
War Qadaraan ka hadlaynay xaggee noola dawaafta?
How qadaar daadkay qamaajihe qabanaa mayso howl qurxoon. Qadar daadkay qamaajihe qabanaa maysa howl qurxoon. Haye.
Are Abdullow halkoo bardoy waana halkoo badyayo dhiiday oo anqaa adka Kenya waa quuba qaadiirana iqaabame.
War belo ma culimmadii qaadiriyada inay shabaabka qabqabato bilowday?
Warwar ma haysaane, saddexdii qodoboo shalay bahda kale maan soo saartay ganacsatadii qaadka Kenya ka jawaabtay. Waxay yidhaahdeen kolleyba qaadka Soomaaliya waa joojinaysaaye, hortood annagaa joojinayno iska badaynayna beeraha.
Aryaa ma waadan maqal gaari intuusan kaa teginaa laga tagaa.
War hadday qaadka joojiyaan annaguna waan ka raysanaynaa, iyaguna ugaali iyo jabaati iyo jibsi ay cunaan heli maayaan.
Eebbaagoo xisbiyada ugaali iyo jibsi iyakana dhibaa u yaallee dayhe.
War jawaabtii dowladda Soomaaliya ee Kenya siisay waxaa la yidhi jawaab xirfadaysan oo asluubaysan ayay ahayd. Waraaqihii hore oo ka soo bixi jiray wasaaradda arrimaha dibaddani way ka duwaneed ayaa la yidhi. Marka dowladdu ma degganaashay ka batay mise siyaasadday fahantay?
War jawaabtii Soomaaliya Kenya saddex shuruuday ku xirtay. Waxay tidhi Soomaaliya kow waa inay ka laabataa dacwadii badda, shirkadihiina waa inay heshiiska uga baxdaa, ta saddexaadna waa inay shirkadihii u sheegtaa inaysan biyaha lahayn.
War dawladda Kenya jubbooyinka anaa iskale ma iska dhahda.
Waxaan maqli jira baroorta orgaga ka weyn mugga muraadka Kenya inuu badda yahay aadaan u fahmay.
War guddoomiyihii ururka sawirrada war-saxaafadeed buu soo saaray. Wuxuu yidhi dawladda Soomaaliya meeshay taalla ayadaa isdhigtay. Weligeedna dawladdii sawirradeeda ka tagta dawlad sawirradeeda wadataa ihaanaysa. 46,000 oo sawiroo hubaysan baan nahay oo diyaar waa inay dalkooda daafacaan.
Eebaagoo dadkii mucaaradka la dhihi jira caqligooru berigow buryo biya u kala baxay.
War ma kuraasa heleen?
Korkaaga ha laga dhace, iga shibdhehe iga dhigan sawarkan wado. Xisbiyadii Xasan Shiikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay dhaheen dowladda Soomaaliya aan ku garab taagannahay difaaca dalka. Xildhibaan Mahad Salaadna wuxuu Facebookiisa ku soo qoray: danta qaranka iyo fikirka siyaasadeedee aan ku kala duwannahay lamay kala tahay. Waxaanse la yaaba kuwa aan ka xishoohayo magacoora inaan sheego oo Kenya la safta sida waxay Kenyaati yihiin. Mugga waxaan warkayga ku soo koobaa kii dhacow dhammii jaale.
War Kenya waxaa lagu yidhi dhudhun adag ninkii aan lahayn rabana dheeraadka oo been ku dhiiranahayow dhimasho weeyaan.
War Faarax Macalin haddaan keynaani Soomaali hadlay uu yidhi ma ciidinu soo wataa?
Mid wax wiciyo koodii la wacay baanan garanayne. Farmaajiyo Uhuuraa iswacay saan isleeyahaye. Shacabkuna dagaal buu rabiya qaad la joojiye. Bal maxaan samaynaa talow waa xujiye yaabe. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
War waxba ma kala ogida madaxweynuhu meeshuu aado waa Burundi. Adigaa la waashaye sidaa wararku ma ahayn. Farmaajiya Biyeeraa iswacay oo iswaafaqaye. Biyeerana wuxuu doonayaa ciidankiisu inuu hawsha sii wado Farmaajona inuu badi yidhaa wou xaq leeyahay.
Warka dham oo aad la rafanaysay madaxweynaha Burundi inuu ciidankiisu Soomaaliya sii jooguu rabaa miyuu ahaa?
War xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada saaki ballamiyey warbaahintii. Kadibna xafiiskii warfaafinta ee ra'iisul wasaaraha ayaa u gembiyaa la yidhi.
War Saciid Kharafaan iyo Cabdulaahi Daahir waayo waxaa xabadka laamiga loo dhigo korkooda ciidanku ku diriray.
Aryaa anigu wariye iyo warkoora badanaan banacaye mudankoora la mariye igala hortag waxaad sheegsheegaysa.
Waxaan idin idhi maandeeq hasheennii dhashay ee maragta loo joogay ayaa loo maqaar saaraya dibiga maadayse. Maya kii yidhaahdana majnuun waalanba u qorane in horteenna lagu maalo oo nala magowsiinin. Mahadcelin aan ugu darray miindisayaane. U midooba danihiinna waad mahadinaysaane.
U midooba ilaa iyo ha noolaataa nala ku waday waana diidnay war kale ma noo haysaa?
Abwaangaariya wuxuu yidhi nin wax diidayoon hayn wax kaluu ka door bido wuxuu doonayaan jirin. Marka wiilkaan warkiisa noo qabanina.
Muga baddaanya in Kenya maashoon fiirsana mayaa la rabaa haa tiri.
War hasha maandaq yaana ku hor maalna aan midownow yidhi.
War hoobana ninku dhuumadaana hortaana balika maalaw wantii oo ku gadadaana taas iyo dhiblaha.
War shacabka Shabeellada Dhexe waxay dhaheen shabaabka canshuurta naga qaaday waa laba laabeen.
Aya koxeey awal macaawisleeda u taageeri waayeen muga lacabaada hadeer.
Aryaa dadka dhabaa la rabaa inay difaaca wada galaan haddii kaleta wax xoroobayaa ma jiraan.
War maa ciidanka mushaarkooda la siinayo iyagaa difaacaye.
Waryaa annagu ma ciidanka mushaarkiisa baan cunna maxaad naga rabtaa?
War ciidanka mushaarkiisi waa la siinayaa shaqo yeesha.
Cadowgiina cagta ka hoose.